Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Caawa waa habeen Jimco ah, bishuna tahay 7. Waxaan dhex maraynaa magaalada Garowe, anigii Doctor Samson Cabdulle Faarax Khambi. Waxaan rabnaa inaan vlog yar samayno haddii Ilaahay idmo. Waddadaana marayno waa Gureeye. Saacadduna waa 3 saac iyo bar habeennimo. Marka habeena Garowe, habeenkii Garowe sidaasay u shidan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyadaa keenaysa. Ilaahay ha u siyaadiyo. Soomaalida kale oo ah bilaa nabadgelyadaana Ilaahay maaragtay nabadgelyaha siiyo, insha Allah. Ramadaan caawa waa 16. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo annaka iyo idinkaba, insha Allah. So far so good. Xilligan waa Friday night. Aniga doctoreysadu waan iska enjoy garaynaynaa, alxamdulilah. Weli waxaan maraynaa waddadii Guureeye. Guureeye waxaa ku yaalla dukaamo badan ayaa ku yaalla. Waxaad moodaa habeenkii inay aada u shidan tahay, laakiin dadku qaar waxay dhahaan jidka 30-ka laftigiisa waa shidan yahay, laakiin aniga caqligayga waxaan rajeynaya inay waddadan aada u shidan tahay, sababtoo waddadan maalin iyo habeenba waa iska jaam. Garowe waa iska biyaa kharaaraatee, biyaheedu waa iska kharaaraadeen. Waa magaalo iska kooban oo inta badan nabadgelyo ah. Dadkuna aad bay u jecel yihiin, aad baana loo maaragtay loo camira. Hadda waxaan maraynaa odaygii Haruusa Mall iyo isgoyskii Hotel Sagal, marka dambena loo bixiyey New Sagal. Marka waxaan cross garaynaynaa isgoyskii Hotel Sagal, waxaan u soconnaa dhinacaas iyo jidkaas 30-ka, haduu Ilaahay idmo. Marka waa iska maaragtay waa isgoys dhib badan, aada u dhib badan. Qofkaan aqoonin waxaa weeye waa shilku easy buu yahay. Alxamdulilaah. Daawadayaal ama wadaagayaal, waxaan hadda fooda saarnay ama u dhowaanay jidkii 30-ka. Walow habeen ay iska tahay, dadkuna weli ma seexan, oo sababtoo ah 11, 12 yah baa la iska seexdaa oo iska maaragtay magaalo kala xiran maaha. Marka waa ha jeclayso. Hadda waxaan ag maraynaa isbitaalkii weynaa ama hospital waxaa la yidhaahdo Carafaad baan ag maraynaa hadda. Alxamdulilah, so far so good. Magaaladan waxaa farakul ku haya, saan hadda ka hor inii sheegay, bajaaj. Bajaaj haddaadan iska ilaalin way kugu maqantay. Hadda waxaan u soo dhowaanay meesha la yidhaahdo jidkii 30-ka. Jidka 30-ka waa laba haad. Dhinaca right-kaan u galanaynaa, koonfurtaan u galaynaa. Maanta shugugax yar baa naqabtay oo rooba.